Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuumka aynu maanta joogno aaskii tacsidii Cabdilqaadir Xaashi Cilmi, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay samiriya iimaan ha inaga siiyo, Ilaahay ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo qarankaba Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo. Ilaahay isaga jannadii ha geeyo, Ilaahay qabriga ha uga dhigo rawdatu min riyaadi aljanna. Ummadda halkaa isugu timi ee dhammaan wanaaggiisa ka markhaati furtay, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ku yidhi: "Antum shuhadaa ullaahi cala alard." Waxaad tihiin markhaatiga Ilaahay ee bini aadamka Ilaahay uga markhaatiya dhulka. Waxaynu ka markhaati kacaynaa inuu nin wanaagsan ahaa. Annagu 12 sannadood baanu jaar ahayn, fooddaa noo kala rognayd. Intaa la sheegay iyo in kasii badan buu u lahaa. Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo qaraabadiisiina samiriya baana ka siiyo. Ilaahay qaranka iyo ummaddeena oo dhan uu ka baxay ee wada tebi doonaa ee waxtarka badan u lahaana, Ilaahay dhammaantiin samiriya baana.